Indhoweyd xaale.
Soo dhowaada Axmed Ibraahim, Axmed Ibraahim, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada ya Maxamed Cusmaan Faarax. Soo dhowaada Soomaalida xorta ah, Soomaalida xorta, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada. Bal gabay baynu kusii sugaynaa, kusii sug, kusii sug. Ilaa wuxuu yidhi bal aan ku itaalo, bal aan ku itaalo orodkana.
Noqonaysa iyo qaybta saxaafadda aad baan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa kii hore baa lagu noqonayaa. Ilownabe waxay ku fiicnaan lahayd mid hor le naloo diro.
Naloo diro, naloo diro.
Indhoweyd xaalaydii iyo murtidii lama xasuusnayno xogogaana wayday iyo siday ragu xabaaleen oo abwaaneen xijaabta ka tegay mira xanuun wayneya. Hanfiilku waa shay xunoo xooga ka gala oo xanaan xaba lagu daaray oo xolooda weeyaan oo xirfad looga dawoobo iyo xalisma waydeen. Xirfad looga daawoobo iyo xalisma waydiinoo xaraarkan dareemayo ee nala ku xaaleeyey xirsi furan xeryihii mawle gabay ku xabisayeenoo sugan xasaasiya aduuca lagu xalayo. Nin seexiisooday iyo wiil yar baan xeeladayn karin oo xakastoo la eegaba dalkay xanaf ku reebeen oo xurama baartiyo xog sidee uma xil saartaane. Xirxirna noqotay mansadu hadday xamar ka waynayd oo xigmadii lawaa iyo murtidii xadatadeediiyo mar hadday xayeeshiday arayigoo xal mastuur noqoya. Xaraf raaca arartaydu waa xuradii hore oo mar haddii xukaam iyo cabqari xulaya loo geeyo xulkeedu goortuyaha loo xidigeeyaaye. Xillisi loo ballamay gole rag waa nemiyo xeeshiiso ximaayada dalka iyo horumarka laysu soo xulayo kaftaankiyo xikaayo na waa xigasho waayeele.
Cabdiraxmaan
Afartaas sidii ximir curtay iyo xays barwaaqa dheexin colaadii naga mayray iyo ku xumaan badan dhee afar kale xakiimo adiga noo xaqsoran.
Maha Gardho.
Culummadu xaflado lagu kulmay bay xaqii ka sheegeen oo xildiineedku waa waajibkii idinku xiraayo xakuna waa rideen goor bulshadu danu xanaaqeenaya. Soomaaliya xuduudaha biriyo xebinta ujeeda xifdintii qur-aanka iyo dikriga lagu xusayayo islaamnimada Xoogaysatay nagu xastayaane.
Shariif
Xawlal caalamka iyo dunidu waa layna ximiyaayo, masjiday xayaayeen intii xoola loo hurayo, xufaad iyo xalqadubay cilmigii ugu xurmayeen. Xagjirna maaha diinteennu, waa xukun nasteexaayo, xisbiyana ma nihin iyo waxaad kala xigtaaniine, xaqulla xadiiskii nebiyo shafaacaw xiroone. Xalse mideeyey bay culummadii xubinta saareenuu, mar haddii xiwaar iyo daliil xaqu ahaanayo xala dhalay la noqoy, waaday kala xirnaayeen. Adduunyada xasarada jiro laysu xaawilayo, xayawaana loo saaraya xeerka gaalada ee xaskun dacarayo, dhaqan xumayso xawilayoon.
Shaac Muse Shaac.
Xaradhaamo mahiyo ajnabi noo xigaalaahu, xiragelintu waa baasabuur xiisa loo qabo oo ku xarshashid mude dadka lagu xalayay. Xeer qoysudood iyo wax lagu xiiqay baa jira oo xilkaskiyo wadaadadu horay uga xumaadeen oo xirmo laga bambarmiyo dadkoo laga xijaabo. Sharciga iyo xistigu labadu waa isxiganayaan, inuu xaq dhowrna waa la tuuriyo, midnimo loo xisaabtamo oo xurguf qabyaaladeed iyo wax nagu xiran baa jiray. Xubnaha maamul goboleedku waa xad iyo looyaan oo awood loo xadayay iyo dastuur xira ma yeelaan oo xarig lama sitaan weeyaan laga xilbeelayne. Xumad siyaasadeed iyo khilaaf xurtalaa jira oo hadba waxay u xuub sibataa xanash sideediyo xayndaabka guudiyo xajmiga ma xejiyaan. Xayndaabka guud iyo xajmiga ma xejiyaanine, xujada laysku maandhaafsaye xiran markaad eegto. Rag xasaanadii loo ilmaday xirin baa jira oo xaalada u gaariyo haddanu xidhiftaan weeyaane. Xal yaqaan haddaan khuburo iyo xaakin la asaasin, qaynuun xalaalah iyo heshiis loo xasilin waayo, xidhiirayaaliyo ama jiro rag isxilqamo. Dalkuna xukuumad buu leeyihiyo dowlad xoog badani. Xaqu markuu iftiimaa caqliga laga xurubayo, xayayn iyo talay dhowrayaan xasilka haraaye. Afartan sidii ximir curtay iyo xays barwaaqa dheexin colaadinaga mayray iyo kooxumaan badan dhe afar kale xakiimow adeega noo xaqsora. Xoraynta ciidda Soomaaliyeed maaha xaaraani, xaqu loo bariiriyo kartidu xubin rag weeyaane, xabadda la rido wajahad loo xalaashado. Xinjiro baa Ilaah naga xarimay xaqu bannaynayno, xiqdi iyo xasuuq waa dunuubtan ugu xoog weynoo xuquuqday kufrigu dhowrayaan kama xishoodaani. Xiska iyo caqliga baa xumaa ka xadan karaho, xiska iyo caqliga baa xumaa ka xadan karaya, xurmadii islaamkiyo naftay ku xadgudbaneen. Soona xiran xadgudubkii sharciga loo xumaan jiray, xisbigaasu dhimay waa haddii xula loo galay, xaqdarrooyin bugaystay iyo arami xog wayne.
Intaas inagaga filan, soo dhowaada.
Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga iyo Soomaalida xorta ah. Soomaalida xortu waxay ku kala nooshahay koonfur ilaa waqooyi bay ku jirtaa. Waa dadka ka xoroobay xanuunada xaafadaha lagula wareego oo Soomaalida xorta ah ee waxa ka maqan iyo waxa ku soo socda iyo waxa lagu wado ka dembiga wada daawanayee aan lahayn kani daalinkani waa annaga, sida beel annaga ah. Ay talow iyadana madawe talow yay khusaysaa. Soo dhowaada. Marka Soomaalida xorta ahi meel walba waa ku jirtaa, raxan weyn bay leedahay oo waxay leedahay kuwan nimankan maxaa la yidhahdaa Xamar degan ee Hawiyaa, maxay waxay leedahay waqooyi oo nooc walba ah. Waa Soomaalida xortaa wey, xor ka xorowday maxay nin mabdi'i. Bal iminka waxaa loo odhanaya nin baa nin u dhimanaya, nin hebel buu maagay. Iminka haddaan laba majarafadood Ciro ka daro, hadda waa laba, mid saddexaad aan lahayn haddaan ka daro, qaar soo ooyaya kuu imanaya. Waa ninkaa ummaddu wada doortay, isbeddelka lagu doortay, waxyaalahan haystaan idiin sheegaya. Marka waxaa ka xorowdaan markaasaynu wada hadlaynaa, markaasaynu inagu wada hadlaynaa. Marka Soomaalida xortaana waa salaamaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaadaan dilee. Waa yahay, aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay waa qabow baa nagu dhacay. Lifekaygani qabow mooyaane mayqaaxa nagu dhacdo, wallahi baanaan daynayn. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo Koranaqlaynu isdhinac dhigaynaa maanta. Waa yahay, waxaynu doorannay nin Ciro la yidhaahdo oo waxaynu doorannay wax la yidhahda isbeddel. Isbeddel baynu dooran. Ninkii Ciro ciidankiibuu xitay alaankaa Korandhaqle wuu diiday. Ciidankii la yidhi ee beerta Cismaan Dacas joogay ee joogay Arabsiyo ee la yidhi soo xaree, wuu diiday. Waan isku difaacayaa buuri. Waan hee markaa ma laba dowladood baa dee Hargeysa laga dhisaya? Wata aanu annagu la yaabanahay imika. Bal Soomaalaay, ciidamadii la yidhi soo xaree wuu diiday Korandhaqle, waayo wuxuu geystay dunuub iyo dembi iyo dhiig, wax allaale wixii meesha ka dhexay Korandhaqle dee watay. Waayo meeluu qabanayaana ma jirto. Cirkii iyo dhulkiina waa ku soo xidhmeen, cirkii iyo dhulkii waa ku xidhan yihin, waa jiq, meeluu qabta male. Muxuu markaa bilaabay? Inuu yidhahdo mushaahara lay qoro, anigaana ilaalinaya xabadahayga joogaya oo dowlad kalaa meesha ka soconaysa. Waa cajaayib. Markaa imaade rayal isbeddelkii meey? Maxaynu bedel? Maxaynu bedel? Cira shalayto intuu soo fadhiistay buu yidhi dimuqraadiyaddaynu gaadhin, saddex nin oo isku reeraynu soo saaray. Ninka Samaroon saddex nin oo Habar Jeclaa uma arko, wuxuu u arkaa Isaaq, Isaaq isu bedelay, Isaaq Isaaq isu bedelay, ama Habar Jeclo ugu yeedh ama cid kale ugu yeedh. Markii Korandhaqle meesha haystay wax walba wasaaradahoo dhan eeda ahaa ay wada haysteen, Isaaqunbaa loo arkayay, kuwanna Isaaqunbaa loo arkaa. Ama Habar Jecla ka wada dhiga, ama Garxajis ka wada dhiga, ama Awal ka wada dhiga, ama Arab ka wada dhiga, ama Ayuub ka wada dhiga, ama Tajalle kale, ama Cibraan, ciddaa doonaysa ka wada dhiga. Beel unbaa meesha isugu timi, isku ammaanaysay. Inankii wasiirka arrimaha dibadda loo doortay ee markiiba ka jawaabay yidhi anu warqadana ku iman, MOU-na ma arag. Laba nin, ninkii halkan joogayna Biixi iyo Abiibay ka dhaxaysa, wax warqadoo la kala qortayna ma jiro. Waa geem ay wada ciyaarayeen. Hal la bedelaa laleeyahay, waa lagu kacay. Hayaay, muxuu inoo kashifay MUdii? MUdanay ayaad hayd. Waanba dhul lagu baayactamaynu leenahay. Haddaad dhul ku baayactamaysaan dee adeer Berbereba iibiyo, waa tan xitay laga wareejiye wax walbe. Waxaan kaloo arkayay DP Worldkiyo loo digay oo la iskaga baxay meesha, dagaal sokeeyaa ka dhacaya Koronaqle.
Marka anigu wax la bedelayna ma arko, wax isbedelayna inaadeer ma arko. Ma garanaysaa? Taani baa fadhiya ina dhallinyaradii ciidanka qarankaa baa lagu yidhi kii GST, muxuu ahaa, G36 oo T36 qabo, kii SB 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 qabo, qaran ma jiro, jamadiina ku kala biira. Bal ka warrama dee. Markaa iyo bal maxaynu bedelay? Maxaynu bedelay? Dastoor baa la furaya, wax la furaya maalin baarlamaankii baa is haystaa, meel waliba waa jiq. Haye, korana kalaa la baryaya. Ninkii mas ayaa la ammaan, waanu ammaanaya Ciro. Waa ninkii dal degan gacanta laga geliya, afarta koonaba dal ka ololaya, shacabku dirqi kaga qabtay. Ayuu kule isku doorasho iyo waxbuu qabtay. Waa ninkii December November soo dhaafiyey. Waa ninkii kaa ku laayay shacabka ayaa lay ammaanaya aniga. Shacabka ninkii kaa ku laayay ayaa aniga lay ammaanaya. Ma inaan dhigaad mooda adinka idin taalla. Annagu dulmi wallaahi baanaan ugu aamusayn oo cid wadda ka aamusayn oo meel lagu wada aanan ka aamusayn. Ogaada, isu sheega, isgaadhsiiyana. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Isaaqiyoo cabaadaya, waa laynoo tashaday, waa layna baabi'inayaa, waa laynagu soo duulay. Eeg, waa waxa masaariifta ay ka dhigtaan. Yaa kugu soo duulay? Yaa kugu soo duulay? Adaa isku soo duulay de. Gurigaagii adaa gubaya, dariskaagii adaa gubaya, adiga isgubaya, adaa magacyo isu sameeyey. Yaa yaa. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, cidna necebi ma jirto. Soomaali baanu Soomaali necebi isaga isneceb, aniga waxay iga qaadayaan ma jiro. Marka waxaan leeyahay, horta niman yahow, bal horta meeshaa ku socotaan iyo meesh iyo jahadiinna bal ummadda u sheega, ummadda ha idin dhegaysatay. Nin baa inaga darayoo innaga oo waxaynu saddex kansar baynu inagu samaynay. Nin baa se ka sii daray tan. Wuxuu yidhi waxa jira toban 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 buu sheegay. Wuxuu yidhi Isaaq, bal hadda ninkaa dhegaysta, Isaaq wuxuu ahaa 190 waalan iyo 10 miyir qabta. 90 waalan, boqol boqol buu ka dhigay reeri, 90 waalan iyo 10 miyir qaba. 10kii miyirka qabayna SNM baa lagaga dilay. Iya Daaro wuxuu lahaa 90 iimaanla iyo 10 iimaan qaba. 10kiina way iimaan beeleenoo boqolkiiba way iimaan laayiin. Hawiye 90 nacas iyo 10 fariid. 10kii fariid Caydiid baa ugu dambeeyey buur. Hadda dhegaysta, boqolkiiba nacasay noqdeen. Wuxuu yidhi Samaroon waxay lahaayeen 90 hurda iyo 10 soo jeeda. 10kiina waa la seexdeen, boqolkiiba waa seexdeen. Ciise reer walba sidaasuu yidhi. Wuu iga qosliyey ninkaas. Ya ninkaasi wuu iga qosliyey, waan qoslay. Ninkaasaa bare ina dheeraysay kansarkii aynu ka hadlaynay. Ya kansarkii aynu ka hadlaynay ninkaasaa bare dhaafsiiyey. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay xoolihii noolaa ninkii Colombia ee Jabuuti fadhiyey, drug dealer Colombia, mid buu ku wanaagsan yahay, baddii buu ilaalinaya, Saylac iyo Lughaya gaar buu ka haya. Laakiinse isaga iyo ninka Carabka iyo ninkan masaajidka la galay dheeriga iyo Colombia waa sharing, waa sharing wey. War iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeyaay buur. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Midda kale, toddobadii gas station oo Carab waa duluci ee dee wuxuu yidhi waxay u nugushe gaaladana way u nugushe islaamkana. Ya waa toddoba gas station wey, toddoba gas station. Mid baa supermarket leh, waa Sacuudiga. Gas stationka iyo supermarketkii ba isku yaalay.
Niman kale aad moodaysaan bini'aadmi waa niman la biyogeliyo, Carab gaaladu iska haystaan macalnaagahooda, idinkuna ashahaad iyo dadnima u dooranaysa. Seka ka kireeyey hablihiisa ee la yidhaahdo masaajid dhiiri la gale ee biimka noqday, biimka maraakiibta hablaha Soomaaliyeed raray. Inna lillahi wa inna tiisa la rari doonaa ogow, tiis yaa la biyogelin doonaa. Waxaasina waa qawaacid Soomaalidu soo hoyatay oo marka quruuni jabto dee qof waliba ka faa'iidaysta, laakiinse haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwan. Marka Soomaalida xorta waxaan leeyahay waa inaa arrimaha noocaasa gaadh ka haysaan, gaadh. Kuwan qabyaaladda u tahay diintana waxaan leeyahay idinka idin taalla, bal halka idin gaadhsiiso qabyaaladan diinta idiina, bal halka idin gaadhsiisa un baan anigu eegaya, halkaasoo baan idin sugaya. Cira wuxuu ilaawe, Cira wuxuu ilaawey, Cira wuxuu ilaawey kaa, Cira wuxuu ilaawey kaa. Ya war hoy dadkaygow, muxuu yidhi? Ilaahow naxariistii janno ka waraabi, Ilaahow naxariistii Ibraahim Gadhle. Sheekadii dullantaa daadda isku curatay maantana duqdeenni fool dununucootay ee digta madaxa saartay ee dahataya maxay dhalay? Ma siday doraataba markii shiikhu daakiray weeraha u ducatay iyo maantana dugaaga dhalay. Waxay bilaabeen oo koronaqle kula taliyey in heega laga sameeyo oo midiyaha laga difaaco. Been idiin sheegi maayo, heego ku quus qaado, heego iyo waxay ruxaysay ku quus qaado. Iga wallah, iga walla inaan dulmi la difaaci karayn. Nin kastooba shaar ka dhigo, surwaal ka dhigo, iga wallaan cidi celin karayn xaqa, wuu ku jiiraya. Waxaan kaloo soo ogaanay ninkii la odhan dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa iyo dhegadhegaha, ilay waxaanu ku duqaynaya Ciro iyo miduu dhalay buu garbaa soo qabtay. Anu gooruu dhalay iyo cidka uu ka dhalay garan maaye. Markaasuu meel ku gufey. Hadda qoodhiin iyo xeradiin ummadda Soomaaliya ay la dhidhigaysta, nin dan guud u danaynayaa kuma jiro. Nin waliba ninkaa dan buu kula socdaa. Hadduu dantiisa ka waayana wuu ka hor imanaya. Darajo iyo lacag iyo waxnasii midna Ciro ugumaanaan hiilinayn, ugumaanaan eryanayn, koran dhaqle kumaanaan eryanayn. Wuxuu afkiisa ka yidhi baanu ku taageera. Wuxuu afkiisa ka yidhi isbeddel, dastoor furis, wax wada lahaansho, midayn. Afartii koonaba ninkii qiiqinayay buu ii ammaanaya, uu leeyahay waa la tashanaya. Kumaan taageerinta anigu taa, anu koran baan eryanay inaan aakhiro u diro. Korankii aan aakhiro u diray ayaad ku leedahay waa la tashanaya. Badahan aanu ku jirra ee muxuu ahaa, waa Pacific, Pacific weeye badda ugu dheeree ugu dhiibkaay Pacific iyo mooye Atlantic waxay tahay, waa labadaa mid unbaa dhiiba. Pacific ninkii aanu dhexdiis bartanka u dhignay, bartanka aanu u dhignay ayuu ka soo saaraya oo uu ku leeyahay waan la tashanaya. Waxaa la sasabayaa iminka koran dhaqle ciidamada wuu mahadsan yahay. Ciidamadii buu diido, anigu ciidamo ma haya buu nimankan mushaharkooda halkooda ugu keena. Maxaan markaa, maxaan doorashadu maxay ahayd markaa? Miyaa la ilaawo? Ya halkii qorigu kaa magay mar labaad lugtaad iyo cagtu yaani kula mare. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta ilma adeerayaal, wax allaale wax jiraa wallaahi ma jiraa. Isma ay bedeleen xaajadii ooman tahay, wax isu keen bedelay wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tollaahi ma jiro. Uurooyin baabay keentay kale iyo kilarka shanaad in la isdilo. Yaa Kililka Shanaad bay ila maraysaa. Afartii koone waa nalaga qiiqiyey, qiiq iyo uuraa nala geliyey. Yaa na geliyey? Korandhakle. Oo muxuu noo geliyey? Yaa markaa waxaan leeyahay horta annagu waanu sugaynaa weli, weli ma jaranfaday iyo madaraqii maanaan qaadin ee korkaxaadis baanu weli wadnaa. Laakiin se maalin dhow waxaa ogaan doontaa iyadoo isku duba dhacday yaa oo heega labaad aanu siriyanayno, heega labaad. Muxuu yidhi? Keen dubaabadii hadhay, keen, keen Keen dubaabadii hadhay. Marka ikhyaali iyo reer hebel baa reer hebel ha iga sugin aniga. Yaa ilaa waxaan u soo fuulay tolka aad u soo baro. Kanaa kana iyo naybarku hadduu khaldan yaho indhala iyo dhegala yahay oo naybarkii kale isna raacay oo Habar Jecel cagaa dab u gelisay, wallaahi billahi tallahi, saddex ilaahay loogu dhartay. You the next, you the next. Marka mana sugayno, waynu daawanaynaa uun, movie-gaynu daawanaynaa. Ninkaa diiday inuu ciidamadii soo xareeyo, jamhad baanu nahay, halkanaanu nahay, halkanaan juuq lo odhanayn ee weli Garxajis jeelasha lagu sii wado, dadkii kaa lagu laayay. Annagu maanaan garan ciddii dooratay, maanaan garan sidii loo doortayna, maanaan garan wixii aanu ku dooranana maahayn. Waxan hadalka halkiisaa loogu tagaa. Wixii aanu dagaalamayni maaha waxan, wixii aanu dagaalamayni waxan maaha. Laakiinse bal cidhiidhigan, cidhiidhigan ha ka baxo, cidhiidhigan ha ka baxo. Markuu ka baxo, waxaana la yidhi, wallaahi inaanan been idiin sheegay, qofku inta uu dee meelaha ummadda ku dhuumsan yahay ma garanaysid wuxuu allaale wuxuu yahay. Maalinta meel loo dhiibo ee la yidhaha meeshan adigaa u madaxa, ayuu wax allaale wuxuu yahay soo baxaya. Hadduu tuug ahaa, hadduu nin Islaam ahaa, hadduu khiyaalow ahaa, hadduu wax kale ahaa, hadduu wax kale ahaa, halkaas ka soo baxaya. Bal waan eegayna Cirana, Ciro bal wuxuu ahaa baynu daawanaynaa isagana, iyadoo muufiya oo aan qarsoodis lahayn, oo aan la turayn, oo aan tudhaale lahayn. Male tudhaale taydu waxba hawla kale harin. Hinj nabarka qalinyow hoheey leebkan ugu mudan, waxba hawla kala harin. Bal heegooyin labaad keen, heegooyinkii hadhay ayaa horta. Markaa waxaan leeyahay waanu yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay, ma garanaysaa? Horta waa taa weeye ninka ciidamadii qaranka ka dhigtay kuwa isaga protect gareeya. Waaryaadhahe, markaa ma koran baa xukuma mise Ciro? Waa la baryayaa, waanu ka maqanya, intuu la ballamay baa u gooyey shalay. Markuu laa xusbiyada iyo waxanaa dee isku reerayo, waa loo gooyey ka dhacyoolka yaa wuu gooyey, waayo uu marsanayaa. Markaa waxaan leeyahay Soomaalay sugabtii oon samacadda saare. Colombia, Colombia ka warran, Colombia wado abti, wado kaas.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalida dhammaantood waan salaamayaa, inta caafimaadka qabta ee soomaalinimada ku beertay waan salaamayaa, inta kalena waxaan leeyahay waar iskaga soo biiro, xanuunka ka soo baxo.
Soomaalida xorta.
Ayaa haa.
Soomaalida xorta.
Deeqaysee.
Outsider.
Iskaga soo biira.
Outsider.
Haa.
Haye.
Warka ninkii miskiidka wax la galay lacag dhowr iyo 20 milyan ah ayuu ku bixiyey si ninkii Axmed Madoobe loo cambaarayn lahaa ee looga hortegi lahaa. Markaabuu shiraac weyn, shiraacii Carto oo kale ayaa Kenya laga sameeyey. Lacag ninka ambaasaadka halkaa Kenya ka haya adeer buu u yahay ninkan miskiidka wax la galay. Lacagtaa xooggalaa loo shubay, financement-gaa baa yaa meeshii la geliyey. Wax alla wixii dee reeraha sheeganayay Ogaadeen iyo Daarood ahaabaa loo yeedhay in halkaa ka xambaareeyaa layidhi. Arrinkii wuu socon waayey, sida kale uu isku bedelay. Booliiskii Kenya iyo wixii oo dhan baa kala dareeriyey. Khasaaro weyn baa halkaa ka soo food saaray ninkaas, khasaare siyaasadeed iyo khasaare lacageed way ka soo food saartay ninkaas.
Baga baga.
Waayo haa, qofku markuu khaayin yahay wuxuu wadaba waa khaayinimo.
Wuxuu wadaaba, wallahi waa runta, markuu khaayin yahay wuxuu wadaaba waa khaayinimo.
Waa khaayinimo oo wax Ilaahayna uma gargaaro ee kolba meel unbaa ka jabta. Halkaa kaga kaalo halkaasi ninkaasi Axmed Madoobe wuxuu ku helay dhambaal kale ku helay. Waxaa la yidhi welibana jaraa'idadii afka dheeraa Imaaraadka ayaa welibana culays saaray Kenya, uu yidhi arrinkaa ka bax oo baabi'i.
Waan gartay.
Imaaraadka ayaa baabi yidhaahda ka oo Kenyana dee waxbaa loo dhiibo, de way kala hadlaysa, wuu ku joogaa, de way ku joogtaa.
Waay.
Okay, ninka Soomaali diida ee baabi'eega ka shaqeeya, kolba sidaa unbay lacagtu uga khasaaraysaa. Lacagtaas ummaddan masaakiinta la siin lahaa, gabdhaha yar iskoolada ka soo baxee maaragtay Xamar jooga ee aqaladooda lagu jijabinayo wax loogu qaban lahaa, waa taa halkaa bilaa macni ku baaba'aysa. Wax walaal loo diiday wad lagama karaa leeyi soo mahay dadkan.
Nacam.
Waa sidaa inaga daa isaga iyo wixii halkaa jooga, maareeyo iyo raggaas meesha jooga hala cunaan.
Nacam.
Meeshay doonaan hala maraan. Annaku teenii Khaatumo ka bilaamaysay ee ku dhammaanaysay loo yacatay ayaan annagu hagaajisanayna, ayaan annagu hagaajisanaynaa.
Ahey. Waa gartay.
Marka Siciid Cabdilaahi Deni waa ka wuxuu u yeedhay Shiine iyo rag buu u yeedhay, uu qaabilay. Dee wuxuu soo saar sans inaa la soo saaraa la doonayaa. Hawshaana halkaa way ka socotaa. Dee saanska de halkana noogu qodi doona inay Holol tahay iyo inay Puntland meesheedaa tahay iyo inay meeshii kale Maakhir tahay iyo la garan maayo. Bal wixii war kastiba cakaaro ayuu imanayaa. Ninka Shiinana uu yimid xaggaas. Taana halkaa naga dhigo, bal ha la eego iyadana.
Waay.
Waxaan u imanaynaa SC baan u imanaa. SC in badanba waxaan ku nidhi cidna kuma maqna, cidna kuma maqna. Adigu wax iska ahaw, adigu is aamin, adigu wax samayso, adigu maaragtay arrintaada hagaajiso, adigu guntiga geejiga iska yeel. Dhulkaagii waad haysataa, wixii kaa maqan way ku imanayaan. Soomaali oo dhanna maanta niyadday kugu haysaa. Hawshiina gala ayaan leenahay iyagana, Allahani barakeeye.
Waay.
Halkaaban iyagana kaga bax. Waxaan u imanayaa halkeenii baan u imanayaa Hargeysa iyo se wixii ka socday iyadana.
Waa gartay.
Waxaan doctor Dubado qiso yaroo waxaa jirta oo yaroo cajiib oo qosala.
Waa gartay.
Waxa weeyaan nin wadaad ah iyaa gabadh loo dhisay.
Waay.
Gabdhaha beryihii hore waa kii la xili jiray
Waan gartay.
oo dee si fiican baa loo qadbi jiro, waa la xili jiray.
Waa gartay.
Ninkii wadaadkii markii gabadhii loo dhisay, aqalkiibaa loogu hooyo, waa loo soo kala gooyey.
Waa gartay.
Dee wadaadkii baa tiri Ilaahay ka boqolidaa.
Haye.
Dee wuu iska garab seexay.
Waa gartay.
Habeenkii dambe uu iska garab seexay.
Waay.
Gabadhi waa isku noqotay de.
Waay.
Haddana wax ka dadibu waa meesha waa digaandigti.
Waa gartay.
Dib dambaa dee loogu haddana loogu soo barakeeyey.
Waa gartay.
Ilaahay ka baqbay haddana tiri.
Waay.
Sidii oo kale uu haddana u garab seexay, sidoo kalea ku dhacday gabadhi.
Waa gartay.
Markii saddexaad ba haddana sidii dhacday.
Haa.
Dee markaabay dumarkiibaa yidhi waxaan meesha gabadha loo dhisay siduu yahay la garan maaye.
Hee.
Waar doqon yahow, sidaa Ilaahay ka baq bay tiri. Waar Ilaahay ka baq, halkaas Ilaahay lagagama baqay tire, waxaa ka samaynaysa ka samee bay tiri. Iyo dumarku ku yidhaah.
Waa gartay. Waa gartay.
Ul baa dee lagu garaacay ninkii oo ladhaa haddii taa ka soo joogsani.
Waa gartay.
Dee wadaadkani ee meesha isbeddelka u dhiibnay,
Haa.
wadaadka isbeddelka u dhiibnay, wadaadkaagu dee malaha la mid yahayo.
Haa.
Halkan buu ninkan u joogaa, waar joog toban buu ku hayaa isagoo Ilaahay ka baqmale joog hadda si un buu leeyahay, ciidankiina waan haystaa, dhulkiina waan hayaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu dekreeto isagoo awood iskale inuu dekreeto soo saaro uu ciidamada ku kala bedilo.
Haa.
Dowladnimadaadu maxay ku soconaysaa? Ciidamada madaxda ah marka ninkii hore aad bedilato, adigu waa inaad kuwa adi amar kaa qaata oo toos u xakunto. Inaad chef supreme de l'armée, ciidanka ninka u sarreeya waa adiga, waa madaxweynaha, soo maa?
Haa.
Ciidanka rag isaga ka amar qaata oo isaga ku xidhan waa inuu samaystay ahayd markiiba dekreeto soo saaro, uu kala daadiyo waxaan meesha aan lagaga tegay ninkii hore la shaqaynayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Taa uu yeeli waayo oo dabagale iyo raggii kambaaniga u samaynayay Muuse Bixi ee meel kastiba u raacayay ayaa weli halkii jooga.
Haa. Haa. Sax.
Kuwii gabdhaha siidhiga ku laayay ayaa weli halkii jooga.
Waay.
Marka halkaasi uu ka silbadoo dee isagaa dee yaqaano inaa soo bax la yidhaah.
Haa.
Caawada hadduu dabagala meesha ka soo bax yidhaah, wuxuu isku daafaca ninka iyo nin hor joogsanaya ma jirto.
Haa. Waa gartay.
Caawada dabagala hadduu katiinad ku soo qaado uu karaa.
Haa.
Cid ka hor joogsanaysay iyo ciidan uu meel dhigtay iyo plan B-gii iyo plan C-gii midna ma samaysan.
Waa gartay. Bal hadda eegaya.
Balankiisii Qalinkiisii ma isticmaalinoo maaragtay raggaas iskama wada bedelinoo rag uu isagu ku kalsoon yahay macal ciidamadiisa meesha muu dhigin.
Waa garta.
Marka uu wax sii noqdaana Muuse Biixi buu leeyahay, Muuse Biixi buu u yeedhaya.
Waa garta.
Dee maxaad ku diiday inaa jabhad super power Hargeysa ay dhex mereysato, gabadhiina maaragtay ay sidaa u daasha daashooto?
Walle waxba waxba.
Iyakiibaa meesha iska haysta. Iyakiibaa siday doonaan ka yeelaya. Gaariyaal Nissan Patrola iyo GMC ayay habeenkiina ku meereysan magaalada iyagoo jabhadii super power ugu qoran tahay.
Waa garta.
Dee ninkan Ciro annagu mar horeba waan u sheegno, waxaan war waxaa labadaabaa labadaa hadday dowladdu ay kaa socon weydo, aad samaysan weydo, waxba kaama soconayaan.
Waa garta.
Ninkii Donald Trump maanta intuu carcaaranaya sooma ogid, adduunkao dhan ba dhigaa faraha tegay.
Waa garta.
Ninkii maxkamadda u sarreeyey kolba cadibi jiray, markiiba ninkiisa uu ka saaro.
Waa garta.
Wuxuu samaysanayaa dee nin kastiba nin isaga u shaqeeyo oo la shaqeeyo dowladdiisan